Siday igula dhaqmeen ay dhihi jireen qaxootiyaa tahay, inaad dhaho citizen Soomaaliya tihiin oo canshuurtooda aa qaato ayaa igu dhalisay meesha inaad dhisto. Sababtoo ah South Africa weli gorta tuug kuma arkin, laakiin waxaan arkay maalin kasta in walaalkay aa soo duugaayey Soomaali ah la dilaayey, la dhahayna qaxootiyaa tahay. $900 lacag ka yar ayaan shirka ku noqday dukaan container ah oo musqushiisa tahay caag lagu kaadihayo aan nolosha ka bilaabay. Shalay shaqaalaan ahaa, maantana shan qofood ah hoteelka aan Warshiikh ka dhistay aa mushaari ku xisaabtanto. Annagaa qurbaha soo aragnay qaxootinimo iyo baasaboorkaas aa qiimaha u yeelayno, kan Soomaaliga ayaa ka qiimo badan. Booskii 20 20 $1 million uma haysin Warshiikh. Haddana waxaa waaye 20,000 iyo wax u dhow iyo wax doo dhaafsan yahay. Qaarna waxaa ku heli kartiin 5,000, 1,000, meelaha qaar 500. Meesha 500 marayso biri 100,000 naqon doontaa. Baabuur oo Mazda 323 yaa dhehe 14 baabuurkaan leeyahay, dameerka baabuurka gaardameerka leeyahay. Baabuurkaasaa si khaldan intuu u baakimay dukaankii hortiisa ah si aqliyaysan lagaa xaday, laga jiitay.
Waxay la tahay Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Xaaji Suufi. Dabcan asxaab horena waan nahay oo maaragta wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii Soomaalida ku nooleed dalka Koonfur Afrika in muddo ah maaragta halkaasi ka soo xamaashay. Haddana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maaragta degmada Warshiikh, waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Warshiikh, waa sidoo kale ganacsade ka tirsan ganacsatada maalgashatay degmadan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaa sharaxaadii kooban iga siisaa Warshiikh magaalo noocee waa?
Maasha Allah, waa magaalo nabadeed, waa magaalo oo aad u wanaagsan, waa magaalo dadkeeda ay nabad jecel yihiin, waa magaalo dadkeeda quluubta iyo dadnimadoodaba ay dhisan tahay, waa magaalo dadkeeda ay nabadda jecel yihiin, waa magaalo qofkii timaado ee tiraaya baxayso aragtida ee Warshiikh aragtaba ee wax kasta ay ka caafimaadayso.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa hal shay oo aad is leedahay maanta reer Warshiikh way ku faani karaan, maxaa waay?
Martisoorka. Maxaa yeelay guri walba, guri ugu yar Warshiikh waxaa ku nool shan oo xer ah oo inta wax ka barato. Dadka xirka ahna waxaa waaye qolal iyo sariiro iyo joodariyaal ay leeyihiin ay jiiftaan, dharkoodana waa u dhaqnaa, ma dareemaan, marti ahaanaan u soornaa. Marka waxaa waaye meel oo jaamacad ah oo dadka wax ka bartaan magaaladan, oo magaalo haddana ah qofkii mar barto oo aanan ilaaweynin. Martidii timaada cuntadeeda free waaye, jiifkooda free waaye, dhaqdhaqaaqooda free waaye, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyaa oo aad u ixtiraam fiican.
Waa tahay. Waa usoo laaban doonaa Warshiiqi guud ahaan. Waxaan rabaa, waxaan dib kugu celinaa noloshaadii Koonfur Africa. Koonfur Africa magaalo Cape Town la ku noolayd. Dabcan noloshaadii Koonfur Africa iiga warran.
Wallahi alxamdulilah, South Africa aniga horta aad iyo u soo kheyray, horta oo soo kheyray. Kheyrka kaligiisa waxaa waaye lacag kaliya maaha. Waxaan soo arkay dad waddankooda jecel oo aniga ay dhahayaan qaxootiyaa tahay. Waxa igu kalifay waddankaa inaan meel gashto, inaan markayga marti dad leesoo qaxo ama dad qaxootiyaa soo dhaweeyo. Siday igula dhaqmeen ay dhihi jireen qaxootiyaa tahay, inaad dhaho citizen Soomaaliya tihiin oo canshuurtooda aa qaato ayaa igu dhalisay meesha inaad dhisto. Sababtoo ah South Africa weli gorta tuug kuma arkin, laakiin waxaan arkay maalin kasta in walaalkay aa soo duugaayey Soomaali ah la dilaayey, la dhahayna qaxootiyaa tahay. Markaas meesha waxaa kasoo qaatay ganacsiga South Africa. Soomaaliya inta aadin kahor South Africa shirka ma jirin. $900 lacag ka yar ayaan shirka ku noqday dukaan container ah oo musqushiisa tahay caag lagu kaadihayo aan nolosha ka bilaabay. Ma kadibna waxaa gaaray 2 sano kabacdi dukaan container ah oo musqul leh. Marka alxamdulilah, ganacsigaas waxaa kasoo helay in wadankii haddaa maal gashato 14% canshuurta South Africa laga qaadi jiray. 14% wadankii hadda lagama qaadaba, laakiin si kale dad badan iga baxdaa. Maanta shalay shaqaalaan ahaa, maantana shan qofood ah hoteelka aan Warshiikh ka dhistay aa mushaari ku xisaabtanto. Taasaa ka dareemi kartaa in South Africa khibrad badan aa kasoo faa'iiday, khibrad badan oo ganacsi ay kasoo faa'iiday. Meesha markaan dhisaayey xaqiiqatan booskii aan Muqdisho ku lahaa oo South Africa dhowr sana kasoo shaqeeyey, aan waxaa dhahay Muqdisho bishii haddaan kareeyo meeqaa kasoo baxayso sanad ugu yiile $200. Waxaan ku fikiray $200 oo bishii ah aan mii bisha waayo mii bisho. Waxaan fikiray inaan Warshiikh maalgeliyo, Warshiikh aan maalgeliyo oo Warshiikh aan ku qabto, aan ka dhigo wuxuu ahaa meel lacag laga soo saaro, dadka ay jeclaadaan. Dad kale waxaan ahay anuuna faanaynin qofkii ugu horeeyey oo magaca hotel magacaas furtay iyo maqaayad oo special ah Warshiikh ka fura aan ahaa 2015-kii. Waxaan ahay qofkii ugu horeysay oo maqaayadiisa Warshiikh Cabitaano iyo ayu nuuc oo fridgeman dhex yaalaan oo see through fridgekan laa South Africa oo keenay Warshiiq ah. Iyo dadkeena ma awoodi karin inay guryahooda hotel ka dhigtaan. Maanta Warshiiq ilaa iyo wax ku taalo hoteelada ahaan loo shaxdaa ilaa iyo dhowr iyo labaatan guryo ahaayeen ebel, hotel ma dhihi jirin. Hadda hotel ay dhaho waaye, maxaa yeelay waxaa guriga laba qolaa wax ka bilaabay sideed joodari inaa hotel ka bilaabo. Maantana waxaa joogaa badda afkeeda inaa dhiso. Marka waxaa leeyahay dadka qurbaha joogo, lacagta waxay taalaa waddankeena, baagamuundada waddanka taalane annagaa qurbaha soo aragnay qaxootinimo iyo baasaboorkaas aa qiimaha u yeelayno, kan Soomaaliga ayaa ka qiimo badan. Waxaa leeyahay waddanka hala maal gashto, especially Warshiiq. Soomaali dhanay u furan tahay, Soomaali dhanay u furan tahay, yaana laga soo daahin. Warshiiq sanad kadib booskeedu wuxuu noqon doonaa, haddii laamigan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ballan qaaday oo Cadali gaarsiiyo, ugu yaraan booskii 20 20 $1 million uu ma haysin Warshiiq. Haddana waxaa waaye 20,000 iyo wax u dhow iyo wax doo dhaafsan yahay. Qaarna waxaa ku heli kartiin 5,000, 1,000, meelaha qaar 500. Meesha 500 marayso biri 100,000 noqon doontaa.
Waxa oo sababay in Warshiiq hadda ay saan noqoto oo hoteeladan faraha badan laga furo maxay yihiin?
Waxaa ah dadkii wacyigelin badanaa sameynay, amniga aa ilaashanay awlan. Meeshaan boolis ma lahan, military ma joogaan, ciidan kale ma joogo. Amniga waxaa ilaashanaa culummada meeshaan degan oo annagana tarbiyeysay. Qof laguma dhaco, qof laguma dhibaateeyo, qof lama handado. Waxaa meel kaaga dhumaa waa lagu keenaya, xafid waay. Waxaa dadkay ku jeclaadeen xeeb Xamar ku taalaa, Jasiiray ku taalaa, Markay ku taalaa, Berberay ku taalaa, waa imaadaan. Waxay u imaadaan, waxay dareemayaan feel free, farxad oo aad u wanaagsan ay dareemayaan oo lacagta ka qiimo badan. Sidaas ayaa ku kaliftay dadka inay Warshiiq yimaadaan ee annaga ayna maalgeliyaan. Waa ugu mahad celinaa dalxiisyaalka boqol, maxaa yeelay lacagtooda ku noolna. Haddaysan noo imaana dalxiis, waxaan dareemaynaa dad cunsuriyiinna, laakiin maanta waxaa dareemaynaa reer Warshiiq ay dareemayaan inay dad wanaagsan yihiin. Isbuuc kasta noo timaado, boqolaal noo timaado, ciidaha camal kumalaan noo yimaadaan. Lacagtaas waxay ku noqotaa magaalada Warshiiq, waxaana sababay Warshiiq.
Ugu dambeyn marka waxaa jira magaalada kasoo tagtay dhalinyaro badanaa ku nool, dabcan dhibaatooyin badanaa loo geystaa, qaar baa lagu dilaa, saa sheegtay ina saaxiib badanaa soo duugi jirtay. Adi shakhsiyadaada intaa ku nooleed maxaa kaa soo gaaray, ama dhac, dhaawac, wax lamida? Maxaase ugu baaqaysaa dhalinyarada hadda xagga ku nool oo weli xagga joogta?
Wallahi alxamdulillah, ana South Africa tuug oo toos markin lagan hal baabuur oo Mazda 323 yaa dhehe 14 baabuurkaan leeyahay, dameer baabuurka dameerka leeyahay, baabuurkaasaa si khaldan intuu baakimay dukaankii hortiisa ah si aqliyaysan lagaa xaday, laga jiitay. Laakiin tuugka toos miyuu hor imaanin, waan ku aqliyaysta. Marka dadka xaqa jira buugga waxaan leeyahay South Africa joogo, wadankii imaada, 300 $400 ku shaqaysiin. Wallaahi ha ku dhaartay haddii waddankan ani maanta waxaa dareemaa tiiraanyo, haddii 100 hotel xeebtaan laga dhiso, kumanaanaan oo imaa hayso. Hadda xeebtii saddex afar hotel ku taalo gudaha badan maane, dadkii waxay leeyihiin ma buuxda, haa waa baaqahaya, waa niijabayaan. Waxaa laga yaabaa maalintaas inay fursad haystaan, dowlad u shaqeeyaan ama nidaam u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay magaaladan ilaa iyo Maaxaay ilaa iyo wuxuu ahay Bashaqle ilaa iyo Hawaay 1000 hotel haddii laga dhiso, magaalo waxay noqonaysaa loo soo dalxiiso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn ereygan oo tiiraanyo macnaha halkoo ka imaaday?
Ereygan noo tiiraayo waxaa u qaatay tiiraayo barnaamij mashruuc waxaa jiray quraca nabadda iyo tiiraayo bixinta ayaan waxaa Warshiiq ka ahaa xiriiriyaha mashruucaas. Yaada sooydan dadka xilligaas joogo ma awoodi karin wuxuu ahaa inay xadii ishor galaan, haddii xaniiqaan waa la isdacwey jiray. Waxaa sameeyey xiriiriyihii, waxaa ku faa'iidnay oo u muhiimsanaad waxay ahayd wiil iyo aabihiis iyo familkiisi oo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 1991 ku kala dhumeen ayaan waxaan helnay aabihiis oo Kismaayo joogo. Tiiraanya waa soo dhex saarnay, waa la sheekaysanay, xamaali yahay, gaardameero dhaama jiray. Kadib waxaa dhahnay, maxaa dhacay Maxamedow? Maxamedow wuxuu dhahay aniga aabbahay waa kala dhunnay, korneelo ahaa oo tax laga raadiyo. Magaciyaa raadiyo, magaciisa aanu siiyey, waa raadinay. Aabihiis oo khaatimo joogo oo jaban iyo asiga u baahan aan diyaarad ka saaray meesha inta qaar Muqdisho kaa saarnay. Marka noo tiiraayan waxa u qaatay, wallaahi waxaa horumar lagu gaari karaa qof kastoo ku xumeeyo inaa cafiso, qof kastoo ku wanaajiyo wanaagiisa au abaal guddo, qofka ku xumeeyeyna aan xumaanta ka aarsan. Noo tiiraayan waxa u qaatay inaadan naqanin dhibane, aadan noqon, aad naqato qof mar kasta iska faraxsan. Siday igula dhaqmeen ay dhihi jireen qaxootiyaa tahay, inaad dhaho citizen Soomaaliya tihiin oo canshuurtooda aa qaato ayaa igu dhalisay meesha inaad dhisto. Sababtoo ah South Africa weli gorta tuug kuma arkin, Laakiin waxaan arkay maalin kasta in walaalkay aa soo duugaayey, Soomaali ah, la dilaayey, la dhahayna qaxootiyaa tahay. $900 lacag ka yar ayaan shirka ku noqday dukaan container ah oo musqushiisa tahay caag lagu kaadihayo aan nolosha ka bilaabay. Shalay shaqaalaan ahaa, maantana shan qofood aa hoteelka aan Warshiikh aa ka dhistay aa mushaari ku xisaabtanto. Annagaa qurbaha soo aragnay qaxootinimo iyo baasaboorkaas aa qiimaha u yeelayno, kan Soomaaliga ayaa ka qiimo badan. Booskii 20 20 $1 million uma haysin Warshiikh. Haddana waxaa waaye 20,000 iyo wax u dhow iyo wax doo dhaafsan yahay. Qaarna waxaa ku heli kartiin 5,000, 1,000, meelaha qaar 500. Meesha 500 marayso biri 100,000 naqi doontaa. Baabuur oo Mazda 323 yaa dhehe 14 baabuurkaan leeyahay, dameerka, baabuurka dameerka leeyahay. Baabuurkaasaa si khaldan intuu u baakimay dukaankii hortiisa ah, si aqliyaysan lagaa xaday, laga jiitay.